Cuqaal, salaadiin, madax dhaqmeed, aqoon-yaan iyo waxgarad beel ka mida beelaha dega gobolka Gabiley ayaa iyagu si adag uga hadlay, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay hadallo hore uga soo yeedhay isla qaar ka mida beeshaasi uun. Waxaanay waxba kama jiraan ku sheegeen jiif caaqil xubnaha hore ay shaaciyeen in ay beeshaasi dooranayaan, balse cuqaashan iyo madax dhaqmeedkani oo ah labeentii beeshani oo iyagu shir jarayd maanta ku qabtay magaalada Gabiley ayaa arrinkaasi faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaamay. Iyaga oo beeninaya arrimahaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Beesha Cabdalle Abubakar Maxad Case.
Maanta wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'id ee aan halkan isugu nimid in aanu beeninno qolo dhallinyar ah oo isuruursatay oon cidna ka wakiilahayn oo magaca reerka sheegatay oo tidhi caaqil baanu shaacinay ama jiif caaqil baanu shaaqaynay, inaanay waxba ka jirin oonay beesha Cabdallena ku jirin, Abakor dhammaantiin aanu ku jirin, reerkuna uu cuqaal leeyahay lix ka badan. Haddii wax la toosinayo, wax la hagaajinayana, wuxuu leeyahay waxaa ka wada tashadaa cuqaasha iyo madax dhaqameedkiisa oo suldaanku hogaaminayo ama uu jeermaanu yahay, iyaa wixii toosina naaqisho oo lafagura. Wixii aan waxaa ahayn waxa la yidhaha feedha jeex ee aan la socon dhaqanka iyo midna aan la socon. Waayo inamada yaryar waxay u badan yihiin rag dhaqan yaqaan ma aha, waa niman u badan askar oon xataa dhaqanka iyo waqdiga iyo deegaanka iyo se tahay aan garanayn. Waxaad ka garanaysaa jiif caaqil baanu magacowna yidhahan. Jiif caaqilku wuxuu ku soo baxaa waa taytal. Askarigu aliflo ka bilaabmaa, laba alifla, saddex alif, nin waliba wax buu xukumaa. Jiif caaqilku wuxuu xukumaa inta saddex caaqil u yar tahay, wixii ka sarreeya waa inuu ay hoos yimaadaan. Inanka yar halkan laga soo qabtay jiif caaqil ayuu xukumaa ee reerkabaana yuu jiif u yahay. Balorta hal eeg in waddada la dhaafsan yahay. Annagu waxaan leenahay waxaa la sheegay waxba kama jiraan. Waxaanu u sheegaynaa madaxda gobolka ee mas-uuliyiinta ka ah populationka, dowladda hoose, ciidamada nabadgelyada iyo cidda ay khusayso, madax dhaqameedada aanu wada dhaqan iyo dhulba wadaleen wada deganay, inaan ka sheegeen aan waxba ka jirin ayaanu u sheegaynaa. Annagoo maanta magaca Cabdallena sheegayna, hase yeeshee Abakor u dhanna odayaashii wada joogaan, inaan wax naga xumina jirin, wax naga bayaasin, waxaan aanay waxba ka jirin, saasaanu ayaanu u sheegaynaa aanu u baahinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waayahay, anigoo Cabdilaahi Maxamuuda oo odayaasha dhaqanka ee Abakor ka mida, culimanimana uga mida, odayaalnimana uga mida, halkan waxaan ka sheegayaa inamadaa yaryar eenu dhallay een waay arag ahayn ee askarta ah ee yar fallaagada noqday, Allaha soo hadeeyo, Allaha soo hadeeyo. Sida kale, reerku magaciisu waa Abakor. Wuxuu leeyahay suldaan buu leeyahay, nabadoonnuu leeyahay, culimuu leeyahay, odayaal waxgaradahoo iyuu leeyahay. Kolkaa dhaqanka iyagu ma garanayaan. Haddii dee waxaanu dooranayno culimada, odayaasha, suldaanka, waxgaradkao dhan baa isku imanaya, sidaasaa wax lagu dooranayaa. Laakiin dee maanta taa umaba baahnayna, waanu haysanaa doorashadii cuqaashii iyo maxaanku idhaahdaa suldaankii, culimaadudiinkii, wax naga xuniba ma jiro. Iyaga inamadaa yaryaree dee wax ismooday ee sida wax u arkay camalkoogii waa askare ha doontaan. Waxaa looga baahan yahay dalka difaaciisaa looga baahan yahay. Kolkaa Allaha soo hadeeye, dee inxiraaf bay nagu bilaabeen, inxiraaf bay reerkii ku bilaabeen, taana raalli kama yihin. Sidaa darteed waxaanu u sheegaynaa dee dowladda hoose iyo wasaaradda arrimaha dibaha, bara saabka ayaanu u sheegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ujeeddada laga hadlayo odayaasha dhaqanka ee adeerada ayaa sheegay waxa weeyaan inamo dhalinyara oo da'daydaasi oo qaarna iga yarar yihiin ayaa halkan gobolkan Gabiley barnaamij ku qabtay daaran jiif caaqil baanu sameynay ah. Arrintaasi waxaan halkan ka sheegaynaa oon caddaynaynaa haddaan nahay aqoon-yahanka reerka, isla markaa dhalinyartiisa dhexanaa nahay, inaanay arrintaa la isku raacsanayn. Wixii aan la isku raacsanayna inaanu noqonaynin wax soconaya oo sharciyana ka soconaya, xukuumina ka soconaya. Dowladduna waxay hirgelisaa wax tolku isku raacsan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay walaalahayo, Abaari mayno, caayan mayno, aflagaadeyn mayno. Iyo kasta iyagu hadallo xunxun iyo waxaan tolka qabanin ay ka yidhaahdeen, annagu odhan mayno sidaas. Waxaan leenahay Ilaahay idin soo hadeeyo, tolkiinu soo noqda. Haddaad wax toosinaysaan oo talo fiican oo horumar dalka iyo dadka u leedahaysaan, miiska tolka ku wada hadle, waxna ku dhisto, u soo noqdaan leenahay. Bisreexa oo walaaltinimo ah tolka u soo noqda. Tolku wuxuu wada leeyahay unbaana meel maraya, in gaaray wadataa ma soconayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka caaqil la samaynayo, jiif caaqil waxay u dhaxaysaa Bahabar Abakor oo dhan oo isugu timaada. Sidaa daraaddeed, haddaanu nahay beesha Cabdalle, waxaanu caddaynaynaa oon sheegaynaa in arrintaasi aanay waxba ka jirin, kaasoo jiif caaqilkii garabkayga uu fadhiyo, Cabdilaahi Awnuur Barre, aniga uu garabkayga fadhiyo oo ah caaqilkayaga guud ee Abakor, oon halkaa ka caddaynayno. Sidaa daraaddeed oonu isaguna codsan, Cabdallana ka codsan, Abakorna ka cabsan siday u dhan tahay. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay arrintaasi waxalaale wax ka jira ma jiro. Sidaa iyo macasalaam.
Arrinka u dhammaaday sidaa u dhammaaday inay waxba uga jirin baan leeyahay, inaan raani waxba ka jiran leeyahay. Assalaamu calaykum.
على أمور الدين والدنيا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan waxaan hambalya u dirayaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Hambalyaan u dirayaa. Hambalyadaa ka dabadeed waxaan leeyahay, anigu caaqilka waxaan ahay reerka beesha Bahabar Abokor gobolka Gabiley baan ahay. Waxaa jirta dhaqan baan leenahay, waxaan leenahay suldaan baan leenahay, cuqaal baan leenahay, odayaal baan leenahay, culamaaudiinna waan leenahay. Ninku hadduu wax ku dhaqaaqaayo, waxa weeyaan inuu intaa la tashado oo uu yidhaahdo waxaasaan anigu ayaan damcaye, waar maxay ilan tahay? Waxaa jirta annaga dhibaatada halkan maanta soo kaya keentaanu kaga hadlaynaa waxa weeye rag ciidamada ah oo dhallinyara oo seeflabood miidhana ayaa yidhi amarka annagaa leh. Waxaa jirta caaqiliinta iyo odayaasha iyo culaamudiinka iyo suldaanku dhaqankii Soomaaliyeed ayay ku socdaan. Askartuna waa heegano, waxa weeyaan iyagu dad min difaaca iyo min daakhiligaaba iyagu shaqo gooniyo dowladeed bay leeyihiin. Ma laha maamul abka ay kaga taliyaan, xeer ay ku soo galaan ma laha. Horta kuwa sidaa Allaha soo hadeeyo oo walaalahaye, waxaa Ilaahay u baryaa inaa Ilaahay soo hadeeyo. Annaguna waxaan leenahay, walaalayaal, haddii aad arrin u baahan tihiin, odayaal baanu nahay, cuqaal baanu nahay, suldaan baanu nahay, intaba waad leedihiin. Raggii maamulayey ee odayaasha ahaa ama cuqaasha ahaa ama culmaaduunka ahaa ama suldaanka ahaa way joogaan. Walaalayaal, waxaan leenahay Allah idin soo hadeeye, haddii aad doonaysaan arrin noola yimaada annaga oo dhan oo waxaasaanu doonaynaaye maxay idinla tahay nadhaha. Sidaas aan ahayn oo ay wax ku soconayaan ma jiro. Waxaa jirta halkani waa gobolka Gabiley baynu nahay. Wuxuu leeyahay maamul buu leeyahay, barasaa buu leeyahay, wuxuu leeyahay haddii Ilaahay wuxuu leeyahay dowladda hoose. Waxaa jirta maamul buu leeyahay oo lala tashado. Waxaa jira bilays baa jira oo saldhig buu leeyahay oo waxaa jirta qayb maaragta umuurahaasi lagala tashado. De waxaan leeyahay walaalahay oon go'aanka ku soo goynayaa inaad haddii aad idinku wax gocateen oo doonteen inaad noo timaadaan annagoo suldaan iyo caaqil iyo odayaalba le, waxaasaan damcnee maxaan ka yeelnaa inaad tidhaahdaan. Dee Allah idin soo hadeeya walaalayaal, arrintaasi inama idin baa tihiine waa seeflabood ha noqonine, dadkiinna iyo dalkiinna u soo noqda oo sidaa annaguna aanu idinku ducayno, aan si wanaagsan u wada hadalno. Haddaad wax doonaysaan noo yimaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.